Oo ku saabsan Soomaaliya. Hase yeeshee intaasuna waxaa ka soo horreyn doona warkii dunida.
War-saxaafadeed goordhoweed ka soo baxay xarunta dhexe taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyay Africom ayaa lagu sheegay in ciidamada Maraykanka oo kaashanaya dowladda federaalk ee Soomaaliya ay 14-kii bishan Oktoobar duqeyn ka dhan ah Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaanka Araara. Waxaana war-saxaafadeedkan lagu sheegay in weerarkan lagu dilay afar xubnood oo argagixiso ah, islamarkaana hadda la qiimeynayo haddii ay dad rayid ah ku dhinteen amaba ay ku dhaawacmeen duqeyntaasi. War-saxaafadeedku waxau intaasi ku daray in duqeyntu ay timi kadib markii ciidamo ka ay wada shaqayn leeyihiin kuwa Maraykanka ay la kulmeen rasaaseyn, iyadoo howlgalladaasina ay hogaaminayeen Soomaalidu, islamarkaana aynay ku jirin ciidamada Maraykanku. Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in ciidanka Maraykanku ay sii wadi doonaan dhammaan tallaabooyinka ay awoodda u haystaan amaba habboon ee ay ku ilaalinayaan muwaadiniinta Maraykanka, islamarkaana ay ku wiiqayaan argagixisada, taasi oo ay ka mid tahay inay wada shaqayn la yeeshaan AMISOM iyo weliba ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan howlgallada wadajirka ka dhanka argagixisada iyo beegsashada argagixisada, xarumahooda tababarka iyo weliba goobaha ay ku gabadaan ee ku yaala Soomaaliya iyo weliba gobolka.
Danjiraha Shiinaha ee ku sugan Washington ayaa beeniyey eedeymo uu maamulka Madaxweyne Trump u soo jeediyey Shiinaha. Danjiraha ayaa waxa uu sheegay in eedahaasi aanay waxba ka jirin, isagoo xusay in ay been abuur yihiin ku saabsan in Shiinuhu uu faragelinayo doorashada Maraykanka. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa hore waxa ugu eedeeyey Shiinaha in faragelin uu ku hayo doorashooyinka soo socda. Inkasta oo aan cadeymo la taaban karayo aanu soo gudbin Aqalka Cad, haddana waxa uu ku eedeeyey Shiinaha inay isku dayayaan inay codadka dadweynaha ay ka leexiyaan dhinaca Jamhuuriga marka la gaaro doorashada bisha dambe.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in ay suurtagal tahay in dad khaayimiin ah ay dileen suxufiga u dhashay dalka Sacuudiga ee la laayahay, kaasoo markii u dambeysay galay qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Waxaana uu Trump sheegay in wadahadal 20 daqiiqo qaatay oo uu maanta khadka telefoonka kula yeeshay Boqor Salmaanka dalka Sacuudiga uu sheegay boqorkaasi in aan waxba ka ogeyn waxa ku dhacay Jamaal al Khashuqji oo ahaa saxafigaasi la leeyahay, kaasoo lagu eedeynayo in dhaxal sugaha dalkaasi Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Trump oo Aqalka Caada ku hadlaya ayaa sidoo kale sheegay in dafiraadiisaasi aan ahayn mid culus. Waxaana Madaxweyne Donald Trump uu dalka Sacuudiga u diray maanta xogayaha arrimaha dibadda Mike Pompeo waa maqnaashiyaha Jamaal Khashoggi uu ugala soo hadlo Amiir Salmaanka dalkaasi Sacuudiga.
Waxaa maanta oo Isniina dib loo furay xadka muhiimka ah ee Naseeb ee ay wadaagaan dalalka Suuriya iyo Urdun, kaasi oo xiraa muddo 3 sano ah. Xuduuddaasi ayaa waxay muhiim ay u tahay ganacsiga dhinaca dhulka ee gobolka oo ay ku jirto Lubnaan oo ay deris yihiin dalka Suuriya. Mucaaradka ka soo horjeeda Madaxweyne Bashaar al Asad ayaa qabsaday xadkaasi laysaga tallaabo sanadkii 2015-kii, laakiin dowladda ayaa dib uga qabsatay bishii Julaay. Goob kale oo laysaga tallaabo oo la yidhaahdo Qunaytra oo u dhexaysa Suuriya iyo buuraha Golan ay Israa'iil haysato ayaa idna la furay isla maanta, taasi oo muddo xirayd. Furitaanka goobahan laysaga tallaabo ayaa tallaabo u wanaagsan xukuumadda Bashaar al Asad marka la eego dadaalada ay dib ugu soo ceshanayso dhulka fallaagadu ay ka qabsadeen colaadda dalkaasi ka bilaabatay sanadkii 2011-kii.
Fiidwacana wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal ayaanadu leenahay meel kastoo aad joogtaanba. Halka warkaasi idinka soo gaaraya waa idaacadda fiidnimo idinka imanaysa Washington. Xukuumadda Soomaaliya ayaa taageero u muujisay dowladda Sacuudiga, iyadoo sheegtay in ay ku garab istaagayso ilaalinta danaheeda dhaqaale. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi: waxa ay soo cusboonaysiinaysaa mowqifkeeda aana ka labalabaynta lahayn ee ay ku taageerayso xasiloonnida iyo qarannimada dowladaha Carabta. Waxa aanay shaacinaysaa inay si buuxda u taagan tahay, u garab taagan tahay dalka Boqortooyada Sacuudiga ee aanu walaalaha nahay.
Qoraalkan ayaa intaasi ku daray islamarkaana lagu yidhi: waxaana isgarabtaag u muujinaynaa cid walba oo isku dayday in ay wax u dhinto oo ay xumayso, dhibna ay gaadhsiiso kaalinteeda iyo danaheeda dhaqaale. Iyadoo sidoo kale ay Soomaaliya sheegtay iyo war-saxaafadeedkaasi lagu sii yidhi in ay adkaynayso lagama maarmaannimada in laga fogaado dhagarta iyo ololaha u janjeersan ee lagu bartilmaameedsanayo Sacuudiga. Haddaba qoraalkan ay soo saartay dowladda Soomaaliya ayaa wariyahayaga Haaruun Macruuf uu ka waraystay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad.
Waayahay, war saxaafadeedku waxa weeye dowladda Soomaaliya waxay leedahay mowqif mabdi'i ah oo joogto ah oo ah in ay garab taagan tahay, maxaa la yihahdaa, xasiloonida, degenaanshaha iyo madax banaanida dalalka Carabta ah ee dalalka kaloo ay walaalaha yihiin oo ay ka dhaxay maaragtay walaalnimada iyo xiriirka fiican ka dhexeeya. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, war-saxaafadeedku wuxuu sheegayaa in aanu garab taagannahay dowladda Sacuudiga ah mowqifkeeda ah inay diidan tahay maaragtay in la hanjado, ma garanayso, oo loo hanjabo, iyo tan ugu dambaysa oo ah inaysan fiicnayn in ama aan ku garab taagannahay dowladda Sacuudiga inaan maaragtay eedeemo le maaragtay xamlad ama campaign wax lagu yeelayo dhaqaalaheeda iyo makaan iyo meesha uga jirto adduunka, inaanaan maaragtay inaanu ku garab taaganahay inaan arrintaas aysan habboonayn in lagu sameeyo.
Handadaadan iyo hanjabaadan yaa ku wada Sacuudiga? Ma idiin sheegeen?
Miidiyahatiin idinkuna waa ogtihiin, annaguna waa ognahay. Sacuudigu waxay dareemeen in loo hanjabay oo layidhi dhaqaalahooda iyo nabadgelyadooda intaba waxbaa la yeelayaa. Iyaguna waxay ka soo saareen hadal adag oo ay arrintaas ay ku diidayaan ama ku ceebeynayaan. Jaamacadda Carabta iyo dalalka Carabta oo aanu ka mid nahayna way ku garab istaageen, annaguna kuwaasaanu ka midnahay.
Ma Sacuudigaa codsaday in aad tallaabadan qaadaan mise dowladda Soomaaliya ayaa go'aansatay?
Jaamacadda Carabta iyo dalalka Carabta walaalaha jaamacadda ku wada jira xubnaha ka nahay badankoodu iyo Jaamacadda Carabtuba waxay, maxaa la yidhaahdaa, mowqifkaas ayay qaateen kaayagoo kaleeta. Marka ururada aanu qeybta ka nahay waxaanu nahay isku salo iyo isku mowqif inta badan.
Waa gatay, laakiin ma codsigan ma Sacuudigu ka yimid oo Soomaaliya ka codsaday iyo wadamada kale, mise Soomaaliya ayaa iskeed u qaadatay go'aankan?
Tafaasiisha qaarkood muhiim maaha in dowladuhu ay bixiyaan ama wasaaradaha ay khusayso. Almuhiim, ugu dambaysta mowqifku waa mowqif Soomaaliyeed, ama ka yimaado codsiga Sacuudiga ama annagu aan qaadanay, waa mowqif anagu aanu qaadanay oo sidaan kuu sheegay mowqif mabdiya oo kuwo horeeto oo aanu qaadanay oo lamida ay jiraan.
Arrintan oo Sacuudiga dhibaatada ku ah, markale horena waan ku weydiiyey, haddana waan ku weydiinaya, oo Sacuudigu ay ka cabsi qabaan ee halista ku ah dhaqaalaheeda iyo madax banaanideeda sida war-saxaafadeedka ku qoran iyo qarannimadeeda, halistan iyo uga imanaysa?
Sacuudigu waxay dareemeen in ay hanjabaad iyo ku socoto, maaragtay, hanjabaad oo maaragtay lagu khalkhalgelinayo, wayna ka jawaabeen. Annaga iyo dalalka kale oo walaalaha iyo saaxiibnimada Sacuudiga kala dhexaysana waa u gurmanay oo garab istaagnay oo adkaynay inaysan habboonayn in Sacuudiga dhaqaalahooda iyo nabadgelyadooda iyo madax banaanadooda intaba khatar la geliyo.
Arrintan sida aada u sheegtay warbaahintana way ku jirta caalamka ah, waxay salka ku haysaa ama ay raad ku leedahay ninka suxufiga ee lalayahay Jamaal Khashoggi lagu magacaabo, oo markii ugu dambeysay la arkay isagoo sii galaya safaaradda qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul. Sidaas way u ogtahay sooma dowladda Soomaaliya?
Dowladda Soomaaliya mowqifkama ay qaadan ninkaas journalistaha maaragtay xaalkiisa, maxaa yeelay taas weli aad ka warhaysid, annaguna ognahay, adiguna ogtahay, weli way socotaa, maxaa la yihahdaa, baaritaankiisii. Dowladda uu Turki oo dalkeeda arrintani ay qunsuliyadda ku taalo Uu wariyuhu galay ayaa ku talinaysa in la sugo go-aankeeda ugu dambaysta ah. Marka annagu go-aanka aanu gaaray, dowladda Soomaaliyeed ay gaartay, kuma xira kaas, kaa kama hordegayso. Wuxuu ku xiran yahay dareenka dowladda Sacuudiga ay dareentay in ay jiraan quwado maaragtay handadaya oo dhaqaalahooda iyo maaragtay amnigooda handadaadooda ay wax u dhimi karto. Taas weeye midaan anagu aan ka hadlayno.
Idinkuna sidaasoo kale maxaad u sug weydeen natiijada baaritaankaas inta aydinaan isqadimin oo aydinaan difaacin Sacuudiga, ama sida aad sheegtay taageerada dhammaystiran sidaad ereyga u dhigteen aydinaan u muujin?
Haddan kaaga jawaabay, annagu arrinta weriyaha ah go-aankama anaan gaarin. Sacuudiga aan ugamana hor imaanin, kumana difaacin. Taas maba anaan go-aanku maaha. Go-aanku waxa weeye dowladda Sacuudiga waxaanu ku garab taagannahay in dhaqaalaheeda iyo amnigeeda la difaac, sida iyaguba muddo badan oo xaalado kala duwaneeda ku jiray ay u garab istaagnaayeen oo ay noo difaacayeen amnigeena iyo dhaqaalaheena iyo xaaladeena.
Maxay goormay amniga Soomaaliya difaaceen iyo faragelinta Soomaaliya Sacuudigu, haddaad tusaale iisoo qaado?
Intii Ilaahay abuuray oo Soomaaliya ay dowladahayd way difaacayeen. Taa waa doodaynu wax dheer ka geli karo. Statistics kusiiyo dowladihii kala duwanaayo Soomaaliya kulligood saas dowladda Sacuudiga ay garab taagnayd. Anigu waxaan ogaa intii aan dowladdan jamhuuriyaddan Soomaaliyeed ee saddexaad ay dhalatay, laga soo bilaabo Carte oo kaalmadii ugu badnayd oo dhaqaalaha iyo amniga iyo dowladnimada waa isla xiriirtaa, waxay ahaayeen Sacuudiga. Tafaasiisha qaarkood ma aha kuwo ku habboon, maxaa la yihahdaa, miidiyaha, laakiin nuxurka hadalku waxa weeye dowladda hadda jirta, kuwii hore oo soo jiray, intii ilaa iyo laga soo bilaabo inta anigu ka warhayo xoogaal ahay 2000 shirkii Carte, dowladihii kala duwanaayo oo soo maray kulligood waxaa garab taagnaa dhan kasta amnigooda iyo dhaqaalahooda iyo noloshoodaba Sacuudiga. Taasi waa xaqiiqa weeye, maaha wax oo.
Waagaag dhegaystayaal, kaasi wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo u warramayay wariyaha iyaga Haaruun Macruuf. Dhegaystayaal, waxaa naga xasuusinaha in waraysigaasi oo dheer aad ka dhegaysan kartaan boggayaga voasomali.com.
Haddaba warqadda ay soo saartay Soomaaliya maxay ka dhigan tahay? Wax saameyn ase ma ku yeelan karaysaa xiriirka Soomaaliya iyo dalka Turkiga? Cabdixakiim Maxamuud Shirwac ayaa arrintaas wuxuu ka wareystay Maxamed Buley Maxamed oo ka faallooda arrimaha Carabta kuna sugan magaalada Qaahira.
Waa bayaan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay soo saartay oo ay kula safartay dowladda Sacuudiga oo baryahan dambe culays badan dunida caalamka kala kulantay kadib dilkii wariyey Jamaal Khashoggi qunsuliyadda Istanbul lagu dilay, loo badinayo in lagu dilay. Kaas mid lamida waxaa soo saaray sidoo kale dowlado caalamka Islaamka ka tirsan oo ay Masaarida ka mid tahay. Waa arrin caado ah oo yani Sacuudigu ay siyaasadiisa arrimaha dibaddu adeegsato oo waxa weeye mar walba oo ay culays kala kulanto dhinacyo badan oo waxa weye adduunka ka mid ah ay yani kula saftaan dowladaha tabarta yar ay Soomaaliyana ka mid tahay.
Waaye Maxamed, waynu ognahay oo dabcan doo inkastoo aan war saxaafadeedka ama warqadda soo baxday lagu xusin arrinka ninka wariyaha ee Jamaal Khashoggi ee waddanka Turkiga lagu waayayey, ilaa haddana doodiisu taagan tahay. Soomaaliya in haatan warqadan soo saarto iyada oo aynu ognahay culayska Turkiga, culayska Sacuudiga haysta, ee hadday noqoto Maraykanka oo kale, madaxweynaha Maraykanku uu ku baaqayba amaba uu ugu hanjabay in ciqaab culus ay mudan doonaan. Dabcan Turkiga iyo kale iyada laftarkooga halkay ka taagantahay aynu ognahay in Soomaaliya xilligan ay warqadan soo saarto, iyada maxaa lagu macnayn karaa xaaladeeda marka laga diblomaasiyadeed iyo xiriirka dunida?
Si guud waxaa lagu macnayn karaa Soomaaliya iyadu waxa weye waa wadamada ay saameynta ku leeyihiin Sacuudigu. Waa dowlad waxa weye taakulo iyo waxay ka heshaa taageeraba Sacuudiga. Waxaynu ogsoonahay usbuucii u dambeeyay in hadda ra-iisul wasaaruhu uu joogay. Waxaynu ogsoonahay Soomaaliya si guud waxa weye dowladahan Khaliijku in ay fargelin badan ku hayaan. Sidaynu la soconno waxa weye xukuumaddan hadda maanta talada haysa waxyaalaha ugu badan oo waxa weye dhibaatooyinka soo gaarsiiyey oo ay ka kici weyday waxaa ka mid ah faragelintii ay dowladda Khaliijku yeesheen.
Waxaa moodaa marka inay dowladanu balance garanayso xiriirkii ay la sameysay, dhexdhexaadnimada ay ka noqotay Qatar arrintii waagii ka dhacday.
Way haddaynu gaar soo qaadano, wayn aad baynu uga warqabnaa xidhiirka Soomaaliya iyo Turkiga iyo Turkigu gacanta uu ku leeyahay Soomaaliya xaaladeeda muddada imika muddooyinkan dambe. Turkiguna mowqifku ka taagan yahay ninkan wariyaha ee Sacuudiga iyo weliba Turkiga xaaladooda halku dhigayna waynu ka warqabnaa. Xidhiirkii Soomaaliya iyo Turkiga iyada arrinkani wax ma yeeli karaa se muxuu macnaa u samaynayaa?
Horta waxaa laga maarmaan in horta isla fahano sida horta weli arrintan wariyahan dilkiisa si cad waxa weeye horta baaritaanadii uma aysan dhammaan, weli waxbaa ka dhiman. Tuunka ugu weyn si inkastoo Sacuudiga saaran yahay arrintaas, marka waxa weeye ma filaayo inay wax u dhimi doonto xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga u dhexeeya bayaankan maanta wasaaradda arrimaha dibaddu ay soo saartay. Sababtuna waxa weye bayaanadan dowlado badan oo Carabaha kamida, Africa kamida baa Sacuudiga kula safta, macno badanna saas ma sameeyaan. Laakiinse Sacuudigu isagu wuxuu badanaa uga gol leeyahay bayaanada noocan oo kale ah inuu diblomaasiyana ahaan isku xoojiyo oo uu garabkiisa inay taagan yihiin dowlado kale uu ku muujiyo maahane wax weyn oo ay ka bedeleyso xiriirada dowladaha kale udhexeeya ima muuqdaan aniga.
Isla arrintan haddaynu eegno, Sacuudiga taageeradiisa maaha wax cusub. Dabcan hore waxaynu ogeyn arrintii Iiraan baynu hore u ogeyn, hore waxaynu ogeyn Sweden baynu hore u ogeyn, hore waxaynu ogeyn Sacuudiga iyo qadiyadda iyadana dhex martay waddanka Canada. Intaba mowqifyada ay Soomaaliya ka qaadatay ku taageertay Sacuudiga. Waxyaabaha waxaa la isu weydiinayaa riixa amaba keena in markay waddan isqabtaan Sacuudiga deg deg war-saxaafadeed intuu soo baxo taageerada loogu muujinayo.
Horta arrimo badan baa jira, laakiin arrintaas Soomaaliya waxay kala siman tahay wadamo badan oo dunidan aan iyadu filnaanshaha joogin ama siyaasadeeda arrimaha dibadda aan yani u madax banaanayn oo taageerayaal ka hela, noocay rabtaba ha ahaato taageerayaashaas, laakiin taageero ka hela dowladda Sacuudiga. Marka arrintan waxay saameyn ku leedahay waa dhaqanka Sacuudiga uu leeyahay dowladaha Khaliijka si guudba, in ay iyagu dowladahan ay taageerooyinka siiyaan weliba tabarta daran leh, ama Africa ha ahaato ama Carabahan qaybtooda kale ha ahaatee, inay iyagu waxaweye ku dalbadaan arrintaas. Soomaaliya iyadu dhinaceeda maxay ka faa'iidaa? Wax weyn oo ay Soomaaliya ka faa'iido oo muuqda oo hadda waxa weeye la arkayo ma jirto. Hase yeeshee dhinaca kalena waxaa la oran karaa waxa weeye dhibaatooyin ay kugu samayn karaan haddii aadan la safan ama waxa weye bayaankaas aan loo samayn baa dhici karta oo kugu samayn karta. Taasna waxaa daliil u ah arrinta u dambeysay oo dhexdhexaadnimadii Qatar wixii ka dhacay oo Imaaraadka iyo Sacuudiga isku garaba ay Soomaaliya ka sameeyeen oo dhib iyo waxa weeye in ay dowladda xataa xasilooni heli weydo oo cilaaqaadka Imaaraadka iyo Soomaaliya ay aada u xumaadeen. Marka iyadoo dhibtaas in laisku dhacaas laga cararayo ayaa waxa weye bayaanadan loogu madaxweynaya nimankan.
Way ugu dambeyn haddaan ku weydiiyo, dhowaan Soomaaliya waxay ku biirtay dabcan de waa maalmo ka horbe golaha xuquuqal aadanaha ee Qaramada Midoobay oo loo codeeyey. Markaynu ka hadlayno xaaladda siyaasadeed ee haatan dunida ka taagan, mid ka mida mawaadiicda ugu waaweyn waa ninkan waryahee la laayahay. Naf dhan baa nolosheedii doodi ka taagan tahay in la dilay iyo inuu nool yahay halku ku dambeeyey. Waddanka Sacuudiguna walow aan caddayn rasmiya weli oo taa la taaban karo aan la soo saarin, haddana waa cidda farta lagu godaye lagu eedaynayo. In iyadoo Soomaaliya isla maalmo ka hor ay ku biirtay golaha xuquuqal insaanka Qaramada Midoobay, dabcanna Sacuudiguna waddanka lagu eedaynayo dilka ninkaa wariyaha uu yahay, adduunkao dhan culays saarayo, maxay iyadoo la macnataa in haatan warqadanna ay soo baxdo maalmo kadib iyadoo golahaana ay ku biireen Soomaaliya?
Aniga waxaan qabaa horta arrintaas Soomaaliya si weyn u saameyn mayso kubiiritaanka golaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay. Sidan ogsana dowlad waaweyn oo dunida kamid a ayaa waxay kamid yihiin golahan xuquuqul insaanka. Donald Trump markuu arrintan hadda maalmihi u dambeysa wax laga weydiinayo oo Maraykanka madaxweyne oo ah oo dowladda adduunka u quudina, wuxuu sheegay inuusan yani meesha ka saari doonin kala iibsiga hubabka ee Maraykanka iyo Sacuudiga udhexeeya, heshiisyadaas oo dhowr intaas dhowr boqol oo milyaar ah. Marka waxa waaye arrintaas marka waxa Soomaaliya dowladahaas kale ee dunida ayay kala siman tahay. Marka maanta Soomaaliya anigu ma qabo inay cidi dhihayso golaha xuquuqul insaanka ee adduunka ka mid tihiin, xaggana waxa weye Sacuudiga kala safateen.
Kaasina wuxuu ahaa Maxamed Buley Maxamed oo ka faallooda arrimaha Carabta kuna sugan magaalada Qaahira. Wuxuu khadka telefoonka ugu warramayey Cabdixakiim Maxamuud Shirwac oo haatan stuudiyaha igu heliya.
Mar kale dhammaantiinba dhegeystayaal, fiid wacana wanaagsan ayaan idin leenahay.
Booliska gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka ayaa meydka laba qof oo laga helay haro ku taalla magaalada Chester ee duleedka Minneapolis in ka badan inay u badan tahay bay yidhaahdeen dhegaystayaal inay yihiin meydka laba gabdhood oo Soomaali ah oo la la'aa tan iyo maalintii Sabtidii. Haddaba faahfaahinta arrintan ayaa waxaa magaalada Minneapolis nooga soo diray waryahayga Maxamuud Mascade.
Bushre Maxamuud Cabdi iyo Saynab Cusmaan Cabdalla oo 19 jiro ahaa, qaraabo iyo saaxiibana ahaa, oo la weysnaa tan iyo subaxnimadii hore ee Sabtidii, ayaa xalay goor dambe meydkooda iyo gaarigay wateenba laga helay balli ku yaala magaalada Chaska oo dhinaca Koonfur Galbeed kaga beegan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Taliyaha ciidanka booliiska ee magaalada Chaska, Scott Knight, ayaa warbaahinta u sheegay in meydkii gabdhihii ay baadi doonayeen ay midna gaarigii ka dhex heleen, midda kalena biyaha dhexdooda.
We have recovered the car that we believe was driven by the two females. We have recovered two bodies that we believe are the missing women
Laba gaari oo aan rumaysannahay inay wateen labada gabdhood. Waxaan helnay laba meyd oo aan aaminsannahay inay yihiin gabdhaha maqan ee aan baadigoobaynay.
Taliya Knight ayaa intaa ku daray inay rumaysan yihiin in dhimashada gabdhaha uu keenay shil baabuur.
We have no reason to believe that this is nothing but a very sad tragedy, a traffic accident, and we are very sorry for
oo aan ku rumayno aan ahayn masiibo murugo leh oo shil baabuura. Aad ayaan ugu xunnahay dadka ay ka baxeen.
Taliyaha ciidanka booliiska magaalada Chaska, Scott Knight, ma aanu sheegin sababta rasmiga ee keentay waxa uu ku tilmaamay shilka baabuur ee labada gabdhood ay ku nafwaayeen, balse waxa uu carabka ku dhuftay inuu socdo baaritaan lagu ogaanayo waxa keenay shilkan. Bushre Maxamuud Cabdi oo loo yaqaano Xafse iyo Saynab Cabdalla ayaa waxa ay ka shaqaynayeen laba goobood oo aan sidaa u kala fogeyn, waxayna isu yimaadeen xilligoodii bareega shaqada ama nusi saacaha, siday noo xaqiijisay Nimco Xasan oo ah hooyada Bushra oo aan waraysanay ka hor intii aan la helin meydka labada gabdhood.
Sida ay sheegeen Bushro qoladii ay la shaqaynaysay, waxay tiri waxaa ii imaanaysaa cousinkayga oo casha ii keenaysaa, marka breakga bannaankan ku qaadanaya, bannaanka usoo baxay, ol horena gudahay ku qaadan jirtay.
Goormaad ogaateen adinku marka in ay labada gabdhood ay maqan yihiin?
Waxaan ogaanay booliiska ayaa wuxuu yimid guriga Zaynab Cabdallah. Waalidkii buu u sheegay oo yiri Zaynab baa taleefonkan iga soo wacday, taleefonkeedii buu watay. Booliisku marka aan u yimid reerka wuxuu u sheegay inay gabdhuhu soo waceen markay ahayd 3:08. Booliiskuna reerka wuxuu u yimid almost 6 iyadoo ku dhadhowdahay. Gabdhaha marka inay dhawaaqeen oo dhaheen hanala caawiyo, hanala caawiyo, hanala caawiyo, don't touch me, don't touch me bay gabdhuhu lahaayeen. Aad bayna u dhawaaqeen, laba jeer bayna soo waceen. Waqtigaa isagaa booliisku ma una tallaabo u soo qaadin xaggoodii, muuna soo aadin. Waqti dambe oo 3 saac laga soo wareegtay iyo annagana u yimid.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota ayaa door weyn ka qaatay baadidoonka Bushre iyo Zaynab, waxayna soo buuxiyeen dhinacyada balligii laga raadinayay, iyagoo qoyska hareer taagnaa tan iyo intii laga soo saarayay meydka gabdhaha. Sidoo kalena qaar ka mida bulshada Maraykanka ee degan nawaaxiga goobta shilku ka dhacay ayaa dhankooda dadkii dhaxanta taagnaa u qaybinayay cabitaano kulul si ay ugu gegsadaan dhaxantii darnayd ee xalay. Waxaana dadkaasi ka mid ahayd Bridge Hanson oo ah hooyo leh laba carruura.
The reason I came out here is because I wanted to just encourage everyone and let them know that they're not alone and that as a mom, my heart weeps with you.
Sababta aan halkaan u imid waxay tahay inaan dhiirogeliyo qof walba. Waxaan rabaa inay ogaadaan inaanay keligood ahayn. Hooyo ahaan ayaa qalbigaygu idinla ooyayaa. Waxaan haystaa gabarh 18 jira iyo wiil 20 jira. Waxaan ogahay inaan rabo in dadka kale aan gacan ka helo wakhtiga shilkan baabuur ee noocan oo kalea uu dhaco.
Shilkan ay ku nafwaayeen labada gabdhood ayaa ku soo beegmaya xilli ay dalkan Maraykanka ku soo badanayaan nacaybka ka dhanka ah Muslimiinta. Qoyska iyo jaaliyadda ayaana si foojigan uga dhursugaya waxaa ka soo baxa baaritaanka ciidamada amnigu ay ku hayaan sababtii keentay in gaariga gabdhuhu ay wateen uu balliga kula dhaco. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.
Aweysan wanaagsan ayaan dhegeystayaal mar kale idin leenahay. Halkaad weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee VOA oo haatan aad toos uga dhegeysanaysaan Washington. Ugu yaraan sagaal qof ayaa ku dhimatay dagaal culus oo xalayto ka dhacay deegaanka Daynunay oo u dhow magaalada Baydhabo. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya waxay sheegeen inay dileen sideed ka tirsanaa maleeshiyada ururka Al-Shabaab oo saldhigaas soo weeraray. Haaruun Macruuf ayaa dagaalkaas wuxuu ka wareystay gaashaanle sare Ismaaciil Khaliif oo ah abaanduulaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Daynuuna xalay markay ahayd abaarihii 10 saac iyo bar ayaa xabad kusoo bilaabatay, ma garat, oo nimankii ahaa shabaabka haa ah.
Kabacdi maxaa dhacay?
Kabacdi de waxaa dhacay in laiska difaaco, la baacsadana ilaa iyo meeshay galaanba lala sii galo.
Imisuu socday dagaalku?
Dagaalku wuxuu socday 55 daqiiquu socday, ilaa macal bacsigii laisku darto.
Marka dagaal culus buu ahaa?
Dagaal culus buu ahaa. Sideed nin baa maaragtay uga dhimatay. Iyakana maaragtay waxaan iisoo dhigaynaa maaragtay Facebookyada iyo maaragtay waxaasaad ka arki doontaan. Haddana hordhacaasaan kuusii sheegaya, ma garata.
Xaggee bay ka soo weerareen? Ma lug ciidan lugu ahaa, ma baabuuray wateen? Ba dagaalka iyo qaabku u dhacay ii sheeg.
10-kii saac iyo bar markay ahayd, waxay ahayd infantarigii ahayd.
Haye.
Infantariga kusoo weerareen marka hore, oo infanterigaas markii la jebiyey saacoodii hore, waaga markuu baryo salaada subax laga baxayna, afar tiinikee la yimaadeen oo qori zoo ugu jiro, ma garata.
Waa garta.
Annaga iyo gurmudka annagii iyo waxaa is helay iyo nimankii maaragtay ahaa gurmudka ahaa. Sidaasuu dagaalka ku sii fiday ilaa bacsigiina 40 iyo 55 daqiiqa ayuu socday markii laisku daro.
Xaggee bay ku laabteen ay kasoo duuleen?
Haddee kolletaba markii aan ogaanay xogtooda meeshay kasoo duuleen, 60 kilomitr Baydhabo meel u jirto la yihahda 20 Jirow. Nimankan taati kale isticmaalaanoo markay wax soo weerarayaan ciidamo kasta iyo ayay meel ka soo qaadaan ama ha ahaa meelahooda. Marka waa ciidankaas waxay u baxsaa ciidanka jugta weyn bay dhahaan, ma garata.
Waa garta.
Ciidan meel u deganoo oo weerar soo aadayo sidii dowladdii ma ahane, meel kastoo ay joogaan ciidan bay ka keenayaan. Ciidanka jugta weyn bay dhahaan, marka ayaa ugu magac daraan.
Waa garta. Waxaad
Hadda laakiin 20 Jir, 20 Jir oo meel la yidhaahdo ayay kasoo weerar tageen kuwaas.
Waaye, waxaan maqlay gurmadkiinu markii uu soo socday dhexda ay u galeen, sida aad sheegtay, dagaal xun baa halkaa ka dhacay. Mar kale khasaare labada dhinacba inuu dhacay baana soo gaartay, bal iga waran.
Haddee dagaal meeluu ka dhacay, Haruunow, meel dagaal ka dhacay dhaawaca imaanayo, dhimasha imaanayso, iyadoo maaragtay nin Ilaahay ka bixiyaa imaanayo. Kolba waa kii dagaalka meel ka dhaca, moogtahay. Dhaawac waa jira xagga annaga ah, horta dhaawac waa jiraa.
Waa gartay. Dhaawac iyo dhimashaba waan maqalay xaggiina, ugu yaraan hal askari oo dhintay.
Hal qof wey. Annaga de maba qarinaynaba de, sababtoo ah annagu ciidanka annaga dhimashada haddaan qarino waa dhib, moogta ya. Waxba nagama dhiman haddaan dhahno.
Waa gartay.
Muslimada kuma wanaagsano, ciidanimadana kuma wanaagsano.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtaa maxay tahay sababta mar walba ay usoo weerarayaan Daynuunay?
Daynuunay iyo sababtay usoo weerarayaan waxa weeye, Daynuunay meel istraatiiji ku taallaa oo laamiga ah oo Baydhabo u jirto 22 kilomitr, ma garata.
Waa gartay.
Oo xagga laamiga Xamar iyo Baydhabo isku xidha ah. Haddee jidkaas inay gooyaan oo meeshaas ay waxay doonaan ka sameeyaan oo Baydhabo iyo Xamar iyo ganacsatadii oo jidka ku lib qabtay oo 10-ka meelood u taagnaayeen inay kana ku daraan oo goodoon ka dhigaan weeye, ma garata. Waxyaalahay usoo weerarayaan, Haruun, taasaa kamid ah.
Marka jidka inay gooyaan bay rabaan ee saldhigga inay la wareegaan ma doonayaan.
Ha, taasna haddee ma yeeli karaan oo ciidamo adag baa fadhiya meesha. Hadee waana garanaysaa, taliska qaybtana waxay u jiraan 22 kilomitr, sidaa weeye.
Waa gartay. Goormaad furaysaan jidkan Baydhabo ilaa Buurxakaba ilaa Leego iyo Walaweyn iyo Muqdisho?
Jidkaas ay weydisay oo furitaankiisa hadda howlgallo badana waxay ka socdaan qaybtan waxa waaye, Haaruunow, Baraawe ilaa iyo Ceelbarde intaa ay ku fadhida. Marka taliyaha qaybta wuxuu joogaa Afgooye, ma garat. Howlgal baana ka socdo Shabeellada Hoose, howlgal baa ka socda Shabeellada Dhexe, abaanduulihii xooggaa jira, howlgal baa ka socda iyo taliyihii qaybta 27aad. Waxyaalahaasoo dhan markii halkaa lasoo nadiifiyo, waxaa loo soo socdo oo siiba annaga mas-uuliyadda la saaran waa qaybta lixdamaad, qaybta lixdamaad baa la saaran. Marka Jenaraal Ibraahim Yaro oo taliyaha qaybta ka ah, ayuu abaanduulaha qaybtan ahay, asaga wuxuu fadhiyaa halkaas oo waa isqaybinay, ma garata.
Waa gartay.
Furitaanka jidkana waxaa naga sugayaa mas-uuliyiinta naga sarreyso, sida annaga taliska xooggan laga xukumaa, taliska xooggan ka sugaynaa. Waana noo sheegay maaragtay inuu yidhi waa loo diyaar garoobayaa, siiba gaar ahaan haddaad tihiin qaybta lixdamaad.
Ilaa wixii kaloo lagu soo daro waa uu taakuleen moogta oo uu taliyaha lagu soo daro. Qaybta lixdaad u diyaar garooba inaad jidkaas markii hadda laga soo baxo labadan Shabeelle, midda dhexa iyo midda hooseba, Shabeelle hoose, Shabeelle dhexo.
Kaasina dhegeystayaal waxa uu ahaa gaashaanle sare Ismaaciil Khaliif oo ah abaanduulaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo khadka telefoonka ugu warramayey Haaruun Macruuf.
Wagaag dhegeystayaal, qaybihii kala duwanaa idaacadda fiidnimo aanu gudbi doonaa. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah barnaamijkii ama xubintii dooda gaaban iyo barnaamijkii qurba iyo qodobo kale. Hase yeeshee marka hore kusoo dhawaada warkii caalamka oo rogaal celisa. War-saxaafadeed goordhoweed ka soo baxay xarunta dhexe taliska ciidamada Maraykanka Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyay Africom ayaa lagu sheegay in ciidamada Maraykanka oo kaashanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya ay 14-kii bishan Oktoobar duqeyn ka dhana Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaanka Araara. Waxaana war-saxaafadeedka lagu sheegay in weerarkan lagu dilay afar xubnood oo argagixisa ah, islamarkaana hadda qiimeyn lagu samaynayo haddii ay jiraan dad rayid ah inay ku dhinteen amaba ay ku dhaawacmeen duqeyntaasi.
Waxaa maanta oo Isniina dib loo furay xadka muhiimka ah ee Nasiib oo ay wadaagaan dalalka Suuriya iyo Urdunkaasi oo xidhnaa muddo 3 sana ah. Xuduuddaasi ayaa waxay muhiimad weyn u leedahay ganacsiga dhinaca dhulka ee gobolka oo ay ku jirto Lubnaan oo ay dirsiiyeen Suuriya. Mucaaradka kasoo horjeeda madaxweyne Bashaar al Asad ayaa qabsaday xadkaasi lasaga tallaabo sanadkii 2015-kii, laakiin dowladda ayaa dib uga farmaroojistay bishii Julaay.
Mar kale dhammaantiinba dhegaystayaal, fiid wacan oo wanaagsan ayaan idin leenahay. Haatanna kusoo dhowaada barnaamijkii amaba xubintii dooda gaaban. Waxay noo soo diyaarisay islamarkaana inoo soo jeedinaysa Saynab Abuukar Maxamed.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada xubinta dooda gaaban. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowda Yurub ayaa shalay kala saxiixday 100 milyan oo yuuro oo u dhiganta 120 milyan oo doolar, taa oo si toos ah loogu shubayo khasnada dowladda laguna taageerayo miisaaniyadda dowladda Soomaaliya. Haddaba heshiiskani ma yahay fursad u horseedi karta Soomaaliya in deynta laga cafiyo, dalkana uu u gudbo isku filnaansho dhaqaale? Waa arrinta ay doodeena ku saabsan tahay. Waxaa dooda igala qaybgalaya Cabdi Barre Jibriil, mudane hore oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanaa, iyo Brofesor Maxamed Axmed Maxamuud oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Waxaana su-aasha jawaabteeda ku horeeyey Brofesor Maxamed.
Heshiiskani Midowga Yurub iyo dowladda Soomaaliya ay kala saxeexdeen waa heshiis aad iyo aad ummadda Soomaaliyeedna u farxadgeliyey, kuna yimid arrimo dadaal aad u dheer oo dowladdu ay usoo gashay xagga maaliyadda iyo lacagta, isla xisaabtan aad u adag oo waddo dheera oo ma garanaysaa ay itixaan aad u fara badan kusoo martay. Waxay xoogga saartay in ay maaliyadda iyo lacagta ay ku soo celiso meel aaminaad keento oo maantaba Midowda Yurub uu bixiyo lacag intaa leeg oo uu ugu taageero, ma garanaysaa, dowladda Soomaaliya, si toosana aan loo soo marin hay-adaha ee qasnada dowladda toos ugu soo dhacda. Taasina waa is-aaminaad iyo arrintaasoo aad meel u adag laga soo dhaqaajiyey oo albaabo adag oo ku gudbanaa laga leexiyey, taasoon ahayn tu, ma garanaysaa, arrin yaroo fudud ku timid. Waxa weeye dadaal baa loo soo galay aan adkaan, ma garanaysaa, la qiyaasi karin, halkana lagu soo koobi karin.
Aad baad u mahadsan tahay, Brofesor Maxamed Axmed Maxamuud. Dib baan kugu soo laabanaya. Cabdi Barre Jibriil, adigu sidee baad u aragtaa heshiiskan lagu taageerayo miisaaniyadda dowladda Midowga Yurub iyo dowladda dhex maray?
Horta waa fiican tahay Soomaaliya in dhaqaale la siiyo, waa fiican tahay, wax la diidi kara maahan. Hase haatee waxa meesha ku jira u muhiimsan waxaa weeye dowladdu maalin Ilaahay daan keenay inay afka ka bootayso waxaan jirin ay sheekadu u fasirto, isku xayeysiiso. Horta aad baa looga fiican yahay faankooday meesha la yimaadeen, laakiin wakiilkii Yurub wuxuu meesha si toosa ka sheegay.
Lacagta la siinahayo nimanka la yidhaahdo dowladda la siinayo, lacagtaas waxaa la siinaya ma ahan dowladda federaalka ah ee waa dhammaan maamulada dalka oo ka jira Soomaaliya dhan baa loo qaybinaya lacag lagu aaminayo akoon dowlad horta lagu shubhayo. Ma horta go'aanka waa in qofku si fiican u dhuuxaa waxyaabaha lagu hadlay. Qodobka labaad kale, go'aanka lacagta cidda aan siinayno annaga naga go'daa, waana ognahay yidhaahdeen. Ninku wuxuu wakiilku si fiican u raaciyey, waa ognahay musuq maasuqa dalka ka jira, waana la soconnaa buu yidhi. Maamuladii meeshay kala taagan yihiin waa ogyihiin oo dowladda hadda inta lacagta loo gasho waxay doonaan ku sameeya maahane. Lacagta waxaa lagu bixinayaa oo caalamku lacagtiisa shilinkiisa ku bixinaya oo canshuurtiisa ku bixinaya wax wada jira oo loo dhan yahay oo shacabka Soomaaliya raalli ka yahay. Ma ahan shakhsiyaad gaara inta gacanta loo gasho say doonaan inay u maamulanayaan. Horta midaas waa in laga fiirshaa. Marka dowladda in badan baan waxaan ku celinayaa, haddana aan saxaafaddu marsiinaya, hufnaanta la imaada. Caalamku waa ogyahay lacagahaana wakiilka Yurub wuu ku celceshay, aad buu ugu celceshay. Lacag aanu cid saan doona aan cid u bixina maahane, meelaha aan marsiinayna waa ogna, waa naqaanaa bay yidhahdeen. Musuq maasuqa dalka waanu ognahay. Haddaan lacagtaan bixinayna 100-ka milyanna Soomaaliya dhan baa loo qaybinayaa, maamul goboleeda ku jiraan baan u qaybinaynaa. Marka lacag inta ayaga gacanta loo gasho oo akoon lagu shubhayo ma ay jirayso. Taa qof walba inuu taa horta ogaadaa.
Waxaan siinayaa Professor Maxamed.
Horta saaxiibkay xildhibaanka isagaa horta xildhibaan qaran soo noqday. Dalka horta wax ka jira dowlad, annaga waxaan naqaanaa dowladda dhexe. Midowga Yurubna wuxuu lacagta u shubay waa dowladda dhexe. Laamaha ka farcamay ee federaalka iyagu sida dowladda dhexe ay wax u gaarsiinayso iyo sida ay u maamulayso dowladda dhexe ee ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisa ayaa horta hawlo taalo weeye. Annaga ma faragelinayno, waxaan naqaanaana waa dowladda dhexe. Federaalkana maaha horta federaal weli waxaa lagu qoray dastuurka, laakiinse federaal qaab ahaan u dhammaystiran maaha oo dadka hore looga soo dhaadhiciyey, laakiinse hadda waa maamulo lagu dhawaaqay. Maamulkaasi markaa looma baahna. Waxaan leeyahay xildhibaanka in dhegta loogu rido lacag baa lacagta la qaybinaya, lacag dowladda dhexe qasnadeeda lagu shubto, is-aaminaad iyo hufnaan oo miisaaniyadda lagu darayo, waxa weeye lagu kabayo lacagta ay shaqaalaha dowladda iyo ciidamada iyo baarlamaanka iyo hay'adaha dowladda oo dhan ayaa lagu taageeray lacagta. Taasi waxay ku timid waddo dheeroo loo soo maray oo dhibaato adag loo soo maro, ma garanaysaa, aad u hufan oo dad sida wasiirka maaliyadda iyo xukuuma iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisu aad bay waxay xoogga u saareen inay Soomaalidu halkay taallay sare uga soo qaadaan. Maantana wax qarsoon maahay, waa wax la og yahay oo bannaanka yaalla oo cid walba waadix ay og tahay inay maaliyaddii sare u kacday, corruptionkii la yareeyey, adduunyadiina aaminayso oo maantaba Midowga Yurub aaminaadda iyo isla hufnaantaasi iyo isla xisaabtankaasi.
Marka waxaad leedahay xilligii dowladda wax loo soo marsiin jiray
Way ka gudubtay, way ka gudubto. Dowladdu waxay maraysaa dowlad hufan oo ma garanaysaa isla xisaabtan iyo ma garanaysaa wax walba ku guulaysatay. Taasi markaa waxay keentay Midowga Yurub inuu maanta bangiga dhexe ku shubo lacagtaasi iyadoon cidna hay'ad loo soo marsiin. Sidaa awgeed maamul iyo annaga maamul goboleed iyo wax oo hawshaasi dowladda dhexay ayay waa laamo ka farcamay oo dowladda dhexay u taallaa sida ay iyagu shaqadooda u gudanayaan. Laakiinse waxa weeye dowladda dhexa lacagta lagu taageeray, hufnaanteeda lagu taageeray, shaqo wanaageeda lagu taageeray, waa waxay la timid. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiinta iyo xildhibaanada iyo cid kasta oo mas'uul ka saaran ummadda Soomaaliyeed waa in la taageeraa.
Cabdi Barre, waad maqlaysaa dooda Professor Maxamed. Adigu ma u aragtaa in Soomaaliya ay la soo baxday isbedel wanaagsan oo ay ka gudubtay xilligii dhaqaalaha loo soo marsiin jiray meelo kale?
Maya, isbedel hadda aan ku faano oo oran karno haddaan idhaahdo waa keenay isbedelkaasaa la keenay, haddii sida maaragtay mas-uuliyiinta dowladdu ay u faanaan oo wax walba ay miiska u saaraan inaan u saarno maahan. Waa inaanu xaqiiqda dhabtaa taabanno. Wax hadda lagu aamino oo la yidhahdo tanaa hadda lagu aamino oo dowladdan hala siiyana ma lahan. Qof kastoo Soomaaliya waa jecelyahay dalka inuu hagaago oo wanaag ku hagaago, laakiin waxaa hay'adihii dowladda curyaamiyey oo cid kasta og tahay oo shacabka Soomaaliya og yahay oo caalamkuna maanta ogyahay oo lagu soo dhiiran waayey in si toosa wax loo siiyo, musuq maasuq baa dowladii hay'adihii dowladda ragaadiyey. Waxa ka jira magaalada waa la ogyahay.
Haddii qof walba maanta xaqiiqda dhabtaa saa u sheegi lahaana, wax badan baa inoo hagaagi lahaa, laakiin waa laga fiican yahay inaynu waxaana jirin shacabkii ku maaweelino, aynu u sheegno xaqiiqda dhabta. Waa in shacabka loo sheegaa xaqiiqda dhabta, waa in loo sheegaa qof walba dareensan yahay war lacagahan xaggee ku baxaan, waa in la dareensan yahay. Marka meelaan wax ka jirin yaynaan raadinay, weli maynaan gaarin heer waxnala ku aamino. Maxaa yeelay innagii baan is aamini weynay, maamuladii baa lala heshiin laayay. Maamuladuna xaq waxay u leeyihiin dowladdan federaalka ah in la tixgeliyo oo la qiimeeyo ilaa inta federaal laga gaarayo, ilaa inta doorasho hal qof laga gaarayo. Maamulada iyo dowladda dhexe ma kala maarmaan, meel ma kala aadi karaan. Qola hadday meel istaagto waxaas waa curyaamahayaan. Marka waxaan kula talinayaa dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinteeda, hadal wax ma tarahayo. Hadalka qiimihiisu waxaa weeye wada hadal qof kasta oo maamulada ah iyo qof kasta oo siyaasiya si dalkan la isu keeno. Madax salaax buu u baahan yahay, wada hadal buu u baahan yahay.
Haye, Profesor Maxamed Axmed Maxamuud.
Ummadda Soomaaliyeedna waxaa dhegta waa in dhegta loogu ridaa waxa wanaagsan in halkan ka nimidnay waa la ogaa. Maantana waxaan maraynaa in Midowga Yurub oo hay-ada noo soo marin jiray oo aan arki jirin inay ballan qaadeen inay ku shubaan bangiga dhexe oy dowladda iyagoon cidnaba usoo marinayn si ay u maamusho, maadaama ay ku guulaysatay imtixaankii loona soo samaynayo dalka. Walaalkay uu ogyahay lacag oo ma garanaysa hadda lagu maqanyo dhowaan iman doonta waa horumar. Haddii aan horumarka dowladda sheego, siyaasadda arrimaha dibadda waa ogyahay. Miyaad arki jirtay dowlad noo soo daysa maxaabiis meel ku xidhan Etoobiya weligood laga soo dayn baad aragtay in geed gaaban loo iyo geed dheerba loogu fadhiisto laga keenay? Tii Libiya aad ogeyd, tii Seychelles baad ogeyd, tii Tanzania aad ogeyd, waxa weeye meel kasta laga keenay.
Saaxiibkay waxaan xasuusinayaa horta ilaa hadda inta shir oo maaragtay kii Ingiriiska, kii hadda sanadkan la aaday ha ahaado, bishii shanaad la aaday madaxweynuhu ka qayb galay ha ahaado, oo maamul goboleedkuna malaayiin dollar la ballan qaado ha ahaato, kii shirkii Copenhagen oo ra'iisul wasaaruhu ka qayb galo iyana lacag badan la ballan qaaday waad ogeydeen, kii shirkii maaragtay Brussels oo laba jeer ahaa u dambeysay, oo hadda kii u dambeysay bil ka hor ahaa, intaa waxaa lagu yaboohayay World Bank iyo adduunku waxay ku yaboohayeen malaayiin dollar bay ku yaboohayeen. Marka dadku isma oga dadkan in lagu cayaarahayo maskaxoodii hadba gees loo yaacinahayo, maalin kasta waxaan jirin loo sheegay, dadkii ma oga. Saaxiibkay waxaan weydiinayaa, bal intaas lacaga hal xabo ay baxsheen oo $1 ay baxsheen, bal meesha ay ku baxsheen horta ha sheego. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, caalamkan waa jaha wariirinaya. Waxay arkeen dad Soomaaliyeed oo aan kala jeclayn oo iska jecel in la faaniyo iyo hadba wax loo yeersho oo hadba meel loo didiyo oo waxayna bixin karin maalinta loogu yabaho. Marka kama duwana ballanqaadyadii hore. Marka waxaa weeye qof walbo wadankan jaan waajib baa ka saaran dalka inaynu u naxno, inaynaan ka been sheegin, inaan xaqiiqda dhabtaa ka hadalno.
Cabdi Barre, marka la eego heshiiska iyo soo kabashada aaminaada beesha caalamka dhanka Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka, taa ma keeni kartaa in Soomaaliya laga cafiyo deymihii lagu lahaa?
Soomaaliya xilli deyn laga cafiyo iyo xilli deyn hor la siiyo horta lama joogo. Qofka waxaa deyn laga cafiyaa markuu horta asagu meel iska soo saaro oo dhaqaalihiisi asagu soo saarto oo asagu isku filnaado oo beerihiisii iyo canshuurihiisii la kontaroolo, si toos loo kontaroolo oo la ogyahay, markaasa horta wax la caawiya. Qofkuna wuxuu wax ku caawin karaa oo si toos wax kuu siin karaa ama deyn kugu cafin karaa ama waxaad markaas lagu cafin karaa ama deyn fara badan lagugu siin karaa markaad adigu wax qabsatid oo lagu arko nin dhaqaalahaagii kobcinahaya, nin maaragtay wax soo saarka soo saarahaya, nin badeecooyin fara badan dhoofinahaya, dalka dakhligiisii soo saaraya, dalka amnigiisii aad ka shaqaysid. Waxyaabo badan baa horta waxaa weeye wax lagu bixiyaa. Soomaaliya weli taas ma gaarin.
Profesor Maxamed, adigoo soo koobaya gabagabada doodan waan isla soo gaarnay, tani ma horseedi kartaa in Soomaaliya laga cafiyo deymihii lagu lahaa, wadankana uu gaaro isku filnaansho dhaqaale?
Horta xagga deymankaan ka hadlaynaa. Tallaabadan la qaaday deymanka hadda waxa weye process oo dhan way buuxisay dowladdu. Wax u dhiman beesha caalamka oo ay hay'adda IMF iyo World Bank ayaa waxa laga sugayaa, ma garanaysa arrintaasi. Wax alla wixii hawl ahayd dowladdu waa dhamaystay. Waxa weeye dalku inkastoo dal dagaal kusoo raagay uu yahay, haddana waxa weeye tallaabada hadda lagu jiraa waa tallaabo horumar leh. Horumarkaasi maanta cid dib u celin kartaa ma jirto, waayo waxaan soo marraan ogey. Maanta waxaan maraynaa in deymankiina laga cafiyo ayaan sugaynaa. Waddo dheer baana loo soo maro 2 sana.
Xubintii dooda gaabanna maanta intaa haynoo joogto. Waxaa dooda igala qayb galay Cabdibarre Jibriil, mudane hore oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanaa, iyo Brofesor Maxamed Axmed Maxamuud oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Inta doodan mid lamid ah ku kulmi doona dhagaystayaal, sidaa iyo nabadgelyo.
Zaynab Abuukar ayaana doodaasi gaaban soo jeedinaysay. Haatana dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Qurbo. Waa kan Jaamac Buule Jaamac.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada xubinteenna maanta ee Qurbe. Qormada aan Qurbe kusoo qaadanayna toddobaadkanna waa qayb ka mid a waraysi aad horay u maqasheen. Suuqa Soomaalida degan deegaanka Tukwila ee magaalada Seattle, gobolka Washington ee dhaca galbeedka dalka Maraykanka ayaa la xirayaa, inkasta oo dadka suuqa ku ganacsado iyo qaar ka mida dadka ka adeegtaba ay wakhti geliyeen sidii ay ku badbaadin lahaayeen. Markii isugu kaana dambeysay barnaamijkeena Qurbe waxaanu kusoo qaadanay ganacsatada deegaankaasi Tukwila oo isku dayayo in ay iyagu suuqa la wareegaan. Haddaba waxaa iigu marti ah Cali Cabdi Cilmidheel oo ka mid ah dadka ganacsiga kuleh, islamarkaana hormuudka u ah dadka isku dayaya inay joojiyaan suuqa in Soomaalida lagala wareego. Cali waxaa ugu horeyn uu iiga waramay halka ay hadda wax marayaan.
Walaalow, qorshahaas waa jiray, qorshahaas waan geysanay, qorshahaas aan ku doonaynay in aan ku iibsano buildingka oo ay soo wada bandhigeen dhammaan dadka businessyada xarunta ka ganacsata. Qorshahaas marka waxaa weeye annaga iyo company kale kolley qorshahaas City waxay usoo bandhigtay oo u furnayd cid walbo rabta inay gaato inay qorshaha soo bandhigtay ku gadanayso, ay soo daabacdo, City usoo gudbiso. Marka qorshaha anagu waa geysanay. Nasiib xumo se qorshaha qorshe company kale ayay Citygu go'aansatay inay mataqaana la negotiate garayso ama la mataqaanaa gorgordanto.
Waxaad dib noo yara celi markii hore oo aad qorshaha geynayseen. Dabcan waad ogeydeen in ay jiraan shirkado kale oo idinka waaweyn, idinka dhaqaalo badan oo damac ku jiro inay dhulkaasi ayaga iibsadaan, dibna uu habeyn ku samaystaan oo ay ganacsiyo kale ka furtaan. Ma tijaabo bay idinka ahayd mise waxaad qabteen rajo?
Maya, rajaan qabnay anagoo qorshaha iyaga inaan anagu buildingka wada gadana ma aysan ahayn. Waxay ahayd inaan qayb dhulka, maadaama aada u weyn yahay, yani marka parkingka lagu daro iyo intuu qof building ku fadhiyo, yani qiyaas ahaan lambarka hadda kuwa sheegi karta, dhul aada u baaxad weyn weeye. Marka anaga qorshahayga waxay ahayd inaan kambaniye kale oo maaragtay hay-adaha samafalka kale aan la kaashano, sida Seattle Housing oo kale ama public mataqaana public housing oo kale, aan iyadana qayb dhistaan, anaguna qayb dhisano, oo qorshahaas aan mataqaana si wada jir ah aan u wada gadanaan rajaynaynay, oo annaguna markaas ana qayb ka helno.
Cali, sida nagu maqaalaa, Seattle waxaa isla magaaladiina laga doortay gabar Soomaaliya ayaa la magacaabay oo city councilka loo magacaabay. Marka xilliga ay arrintani dhacayso iyo gabadhan oo la magacaabay, ma isla doonasha mise nasiib unbaa isku soo aadiyey?
Wallaahi walaalo, waxaa waaye anagu markii aan Citygu ay damcday ama ay go'aansatay inay buildingkan ay gado, intaasoo dukaamaha oo ajanabiga weliba Soomaali u badan ay leeyihiin, waa mudaharaadnay, waa dagaalanay, meelo badan baan cityga ka dacweynay, wararka iyo mataqaanaa mediahan ka hadalnay. Mataqaana marka waxaa weye cadaadis xoogan iyo pressure ayaan cityga saarnay. Taas ayaa kalifaysay gabadh kolley gabar magaalada wadankan muddo dheer deganayd oo waxbaratay oo maaragtay community ku xiran iyadana waa ahayd, oo mataqaana yani profilekeeda aad u sareeyey. Laakiinse annagana waxaan is leeyahay Citygu maadaama aan ku dhaleecaynay in ay maaragtay ka hurdaan communityga iyaga, khaasatan oo ku badan xaafadna sii taag ah, aan dad marar badan aan ku dhaleecaynay, taas ayaa keenaysa inay maaragtay iyaguna aan is leeyahay maaragtay waxay u ahayd saaciidaad inay boosaaka u dhexesho.
Dib haddaad noo yara celiso suuqa, sawir naga sii meesha uu ku yaalo, dukaamada Soomaalida intay leegyihiin iyo xiriirka Soomaalida iyo suuqa.
Wallahi suuqan walaalo waa suuq aada u weyn weye. Bakaara Mall baa la yirahdaa. Qayb wax walbaa laga helaa, waa mall weyn weye. Haddii qofka subaxii shaah gadanayo, hadduu sambuus soo doonanayo, hadduu qada doonanayo, hadduu xalfad ama aroos ama qofkii magaalada yimaado party hall Xafad ku qabsanayo ama hadduu qofku adeegiisa caadiga maalmeedka ah, makhaayadaha ku yaala, waxaa ku yaala furniture store iyo alaabaha guryaha la dhigto oo kale, sida jiifka oo kale, fadhiyadoo kale. Yani suuq aada u baaxad weyn waa dharka islaamka oo kale oo aan laga heli karin meel walba, aansan laga heli karin oo kale. Aad dhul balaaran waayo oo wax walba chiropractor baa ku yaala, khayro kala duwan baa ku yaala. Marka waxaan isleeyahay waa hub ama waa meel saldhig u ah ummadda Soomaaliyeed badanaa, maadaama xaafadda aan ka hadlayna 60% ay dad ajanabi yihiin, siina u badan Soomaali. Waa meel waxaa aada muhiim u ah.
Waxa uu kusoo dhammaaday degmada idinku dhegan suuqii kale ee Soomaalida ee la xiray, inkastoo uu kiina ka yaraa sidaad ii sheegtay Tukwila, in magdhow la siiyo oo dadku lacaga ay ku guuraan iyo waxbaa loo garta. Ma laga yaabaa inaad halkaas ku dambaysaan?
Walaahi rajadeeda taas aad bay u adagtahaan umalaynaya, waayo dadkaas kale dhulkaas city-ga iyo city-ga Tukwila ayaa la wareegtay oo dowladda ka tirsan. Marka markay dowladdu la wareegayso private ah, lacag bay siiyaan qofka iskale iyo qofka meesha deganba ku ganacsadaba. Laakiinse maadaama anaga buildingka iyaga markii horeba uu city-ga uu lahaa, waa adag tahay inaan anagu mataqaana magdhow helno.
Waa tahay dhegeystayaal, xubinteena qurbe ee toddobaadkan oo igu martida ahaa Cali Cilmi Cabdideel oo ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee degan magaalada Tukwila ee gobolka Seattle, islamarkaana hormuud u ahaa dadka isku dayay in la badbaadiyo suuqa. Waa naga intaas tan iyo kulantadeena dambena, ismaqal dambe oo xiise leh.
Waa hagaag dhegeystayaal, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Jaamac Buule Jaamac oo barnaamijka Qurbeyna la socotiinayey. Tababar lagu baranaya saxaafadda oo ay soo diyaarisay VOA ayaa maanta ka furmay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Tababarkan ayaa waxaa furay agaasimaha qaybta Afrika idaacadda VOA, Nuguse Mengesha.
ፕሮግራማችን በ16 ቋንቋ ነው። ቪኦኤ በጠቅላላ በዓለም ውስጥ በሁሉም ሚዲያ
Waxaan warar ku baahinaa 16 luqadood oo kala duwan, gaar ahaan dunida. Dhammaana noocyada kala duwan ee warbaahinta waxaa toddobaadkii nagala socda 240 milyan oo dhegayste, kuwaasoo 70 milyan oo ka mid ah ay ku sugan yihiin Afrika. Waxaa kuwaasi ka mid ah dad badan oo naga dhegaysta Soomaaliya iyo Etoobiya. Nuguse Mengesha oo ka hadlaya dadka dhegaysta idaacadda VOA ayaa waxa uu sheegay in ay isugu jiraan da'o kala duwan oo ay dhallinyarada iyo dadka waaweynba ka mid yihiin, hase yeeshee barnaamijyada idaacadda ka baxa ay xoogga saaraan dhallinyarada.
ስለዚህ ብዙሃኑ የአፍሪካ ሕዝብ የኢትዮጵያም የሶማሌም ማለት ነው ወጣት ነው። ይህ ወጣት ደግሞ አንድ ጊዜ ፕሮግራም
Inta badan dadka ku dhaqan Afrika, gaar ahaan Etoobiya iyo Soomaaliya, waa da'da da'yarta ah. Waa jiilka la iloobay ee Afrika, sababtoo ah shaqo la'aanta hayso intooda badan waa dhalinyaro. Dadka meel walba isku qarxinaya waa dhalinyaradu. Dadka isir nacaybka loogu dilaya Koonfur Afrika waa dhalinyaro. Sidaas daraaddeed waxaan barnaamijyadeeda xoogga saarnaa dhalinyarada si aan u wargelino khataraha.
Halkaa dhegeystayaal weli nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee VOA oo haatan aad toos uga dhegeysanaysaan Washington. Cabdixakiim Maxamuud Shirwac ayaan ka codsanaya hadbinta waqtigu noo saamaxo inuu dhegeystayaasha dib u xusuusiyo qodobadii warka ugu doorka rara.
Mahadsanid Ibraahim. War-saxaafadeed goordhoweed ka soo baxay xarunta taliska dhexe ee ciidamada Maraykanku ku leeyahay Afrika ee magaceeda loo soo gaabiyo Africom ayaa lagu sheegay in ciidamada Maraykanka oo kaashanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya ay 14-kii bishan Oktoobar duqeyn ay ka fuliyeen ka dhan ah deegaanka Araara ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Waxaana war-saxaafadeedka lagu sheegay in weerarkan lagu dilay afar xubnood oo argagixisa, islamarkaana hadda qiimeyn lagu samaynayo haddii ay jiraan dad rayid oo ku dhintay amaba ku dhaawacmay duqayntaasi. War-saxaafadeedku waxaa intaasi ku daray in duqayntu ay timi kadib markii ciidanka wadashaqaynta leeyihiin ay la kulmeen rasaaseyn, islamarkaana ciidanka ay hogaaminayeen kuwa Soomaalidu, Maraykankuna aanay ciidamadoodu ku jirin.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inay suurtagal tahay in dad aan daacad ahayn amaba khaayimiin ay dileen suxufiga u dhashay dalka Sacuudiga ee la laayahay, taasi oo markii u dambeysay waa saxafigaasi uu galay qunsuliyadda Sacuudiga ku leeyahay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdixakiim. Haatana dhegeystayaasheena waxaan usoo qabanaynaa heesta Qalbiga Kutabaya. Waxaa wadajir ugu luqeynaya Cawaale Aadan iyo Zamzam Cali Roble.
Qiimo badanida markaad qunu dhaqaaqdo, qaaya badanida markaad qunu dhaqaaqdo, waa codka fanaanka Xawaale Aadan iyo weliba Samson Cali Rooble. Dhegeystayaal, heestaasaan idaacadayda fiidnimo kusoo gabagabayn doonaa. Waa Ibraahim Xasan Daandure iyo anigoo Cabdixakiin Maxamuud Shuruuc oo si wada jira idaacadda idila socodsiinaya, guud ahaan bahda VOA leh. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
This is VOA News. I'm Tommy McNeil. As U.S. President Trump is departing for areas hit hard by Hurricane Michael, he talked to reporters about the latest developments with the Saudi.